Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa waaye Cabdiqaadir Aadan Xuseen. Waxaan ka taagan yahay constituency Tarbaj, Ceelbeen ward. Musharaxaan u taagan yahay electionka dhici doona taarikh 9 bishi sideedaad 2022. Marka maantana alxamdulilah waxaan isku imaanay xafiiska Hustler Center. Waxaa noola guddoominayay nomination certificate. Alxamdulilaahi, waxaan ku soo qaadanay si sharaf leh. Marka hadda insha Allah dadweynaha reer Ceelbeen waxaan u sheegi iyo dadka degan kuddi waxaan u sheegi insha Allah inaa liisoo doorto oo garab lii noqdo insha Allah. Gabar, hooyo, aabbo, oday, sheekh, kuddi inaan isla wada shaqeyno insha Allah. Sidaas garanaysiinba Ceelbeen dhibaatooyin badanaa ka jira waqti kasta. Dhibaatooyin ka jira waxaa ka mid ah oo ugu weyn biyolaanta. Arrimaha biyolaantana way soo jiitameen 15 10 sano oo devolution oon hadda ku jirnaa. 10-ka sano soo dhaafno devolution kuddi waxaa ka jira biyolaan aad u baahsan. Hadda waqtiga abaaraha hadda ugu dambeeyey, si aa ogtihiinba insha Allah, waxaa waye waxaa ka jiray biyolaan aad u baahsan. Dadkii kuddi way ka figeen dhulkii. Marka insha Allah haddii aan soo galo, Ilaah hadduu yidhaahdo, priority number one waxaan siinaya waxaa ka mid arrimaha biyaha ugu horreeya. Midda ku xigta waxaa waaye dadka sabool bay u badan yihiin. Ilmaha school feeska countiga ka soo baxa inaan si cadaalad ugu qaybiyo ilmaha, anoo xoogga saaraya ilmaha agoomaha iyo ilmaha aad masaacadaha masaakiinta ka yimaada. Arrimaha kale oon hadda ku tala jiro insha Allah hadda liisoo doorto waxaa waaye arrimaha oo NHIF. Waxaa jira dadweynaha Ceelbeen ka yimaada waqti badan waxay ku lumiyaan isbitaalka. Waqti walba isbitaal ay soo aadaan, gargaraa la aruuriyaa. Insha Allah haddii soo galo arrimaha gargarka wuu yaraanaya NHIF insha Allah. Waxaan filayaa 300 oo aqal inaan NHIF aan aniga aan siini doono insha Allah. Barnaamijyaha aan soo wadaa ka mid. Midda kale aan ku daraya waxaa waaye arrimaha madarsooyinka naftooda ayagana aad ay u liitaan. Insha Allah shiikhda iyo culummada inaan isla shaqayno madarsooyinka iyo arrimaha diintana sidii loo wanaajin lahay wardka Ceelbeen. Marka insha Allah waxaan ka baryayaa dadweynaha kuddi inay kurahooda isiiyaan, Ilaah hadduu yidhaahdo, anigana inaan shaqo aan u qabanaya oon si xaqe iyo cadaalad aan uga shaqaynaya insha Allah.